Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha labaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo soo saaray qoraal xasaasi ah oo ku socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu kaga dalbaday in hay-adaha amniga uu ku sameeyo isbedel degdega, isagoo aad u dhaliilay ragga uu ka xushay dadka uu mas-uuliyadda amniga u dhiibay, kuwaasoo badankood uu ku shabadeeyey shabaabnimo. Qoraalka Fahad Yaasiin iyo fariintiisa halkay ku socoto, xog waran ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Soomaaliya oo dalab culus oo ka dhan ah damaca Itoobiya u dirtay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Qodobada la soo jeediyey in dastuurka laga bedelo oo loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya. Dan miyaa Soomaaliya ugu jirta heshiisyada amniga oy la gashay dalal iska soo horjeeda? Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doono warbixin ku saabsan Masar iyo Israa'iil oo ay ka dhex tolan tahay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatan warkiyo fidsan. Fahad Yaasiin muxuu ka yidhi toogashadii ka dhacday xerada Jenaraal Gordon? Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, ayaa soo saaray qoraal uu kula talinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib toogashadii saraakiisha iyo askarta lagu laayay ee askari ka tirsanaa ciidankii lagu tababaray xerada Jenaraal Gordon uu ka geystay Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha kula taliyey in hay-adaha amniga uu ku sameeyo isbedel degdega, isagoo aad u dhaliilay ragga uu ka xushay dadka uu mas-uuliyadda u dhiibay, kuwaasoo badankooda uu ku shabadeeyey shabaabnimo. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxa uu qiray in dhaawac culus uu soo gaaray kalsoonidii iyo sumcadda lagu qabi karo amniga Soomaaliya kadib weerarkii xerada Jenaraal Gordon oo lagu laayay saraakiil u badan Cimaaraad iyo askar Soomaali ay ku jirto. Fahad Yaasiin qoraalkiisa waxa uu ciwaan kaga dhigay "Dayac amni mise dayac hogaamin?" Xerada Jenaraal Gordon oo ka mid ahaa xarumaha ugu amniga adkaa, in saraakiil xoogga dalka iyo tababarayaal ajnabiya lagu dhex shirqoolo waa fal ugub ku ah sooyaalka amni ee dalkeenna. Madaxweyne Xasan waxyaabaha dhacay waa inay u noqotaa cashir uu wax ka barto iyo qiil uu wax ku saxo. Marka uu amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab uu xil wasiirnimo ah ku abaalmariyo, marka wasaaradaha ay hoos tagaan ciidamo uu hoggaan kaga dhigay shakhsiyaad taariikhdooda lagu hubo in Shabaab ay soo mareen, marka hay-adihii ugu xasaasiyadda badnaa uu u dhiibay rag shaqaale u ahaa Shabaab, maxay tahay natiijada uu filan karo? Wejigaba xanuun badan ayaa gaaray sumcadda iyo kalsoonida lagu qabi karo amniga dalka. Madaxweynuhu hadduusan isbedel degdeg ah ku samaynin qaab dhismeedka hoggaanka amniga dalka, waxaa la filan karo waa fashil amni oo kasii foolxun inta hadda dhacda, yidhi. Waxa dhacay waa dayac amni oo haddii madaxweynuhu uu qaadi waayo tallaabo u qalanta isku bedeli doonta dayac hogaamineed, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxaana lagu barayaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay weerarkaas foosha xun, inta dhaawaca ahna uu caafimaad taama siiyo, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Fahad Yaasiin. Dhinaca kalena, Soomaaliya ayaa dalab culus oo ka dhana damaca Itoobiya waxay u dirtay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaallo ay ku doonayso in Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay si adag uga soo horjeestaan xadgudubka Itoobiya. Soomaaliya ayaa ka dalbatay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay in mowqif mabda ahaana ay ka qaataan xadgudubka ay ku kacday xukuumadda Abiy Axmed, xilli dhowaan uu shir madaxeedka Midowga Afrika uu ka furmayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ah in mowqif mabda ahaana ay ka qaataan muuga sharci darrada, ay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo ku boorisay AU iyo Qaramada Midoobay in meel adag ay ka istaagaan xadgudubka ay Itoobiya ku hayso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dalabka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli 14-ka bishan Febraayo loo madalsan yahay shir madaxeedka Midowga Afrika, iyadoo madaxda Afrika iyo fuud ka socota beesha caalamka ay isugu tegi doonaan Addis Ababa. Waxaa sidoo muuqata ay dowladda Soomaaliya doonaysa in shirka Midowga Afrika arrimahaas looga hadlayo ay ka mid noqdaan xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay madax banaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Weli si dhaba looma oga in shirkaas uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli meel xasaasi uu marayo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haya heshiiskiisa afgarad ee madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku saxiixeen Addis Ababa.
Midowga Afrika ayaa hore ugu baaqay Soomaaliya iyo Itoobiya in xiisadooda ay ku dejiyaan wadahadal iyo isqancin, iyadoo dhowaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu xiisada labada dal u weeciyey in xal ay ka gaaraan AU iyo IGAD. Dhinaca kalena, qodobada la soo jeediyey in dastuurka laga bedelo ayaa loo gudbiyey baarlamaanka. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa soo saaray soo jeedinta uu soo diyaariyey ee wax kabeddelka dastuurka, taasoo ka kooban ilaa afar cutub. Guddiga ayaa soo bandhigay cutubyada wax kabeddelka dastuurka ee maanta labada aqal ay ka doodi doonaan afarta cutub ee uu ka kooban yahay wax kabeddelka dastuurka. Guddiga inta uu ku guda jiray diyaarinta soo jeedimahan waxay hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka la tashi la sameeyeen culimada Soomaaliyeed si guddiga uu dhagaysto talooyinka iyo fikirkooda ku aadan wax kabeddelka cutubyada, ayaa lagu yidhi warqad guddiga uu u diray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Soo jeedinta guddiga ayaa waxaa qayb ka ahaa heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka, kaasoo dhigaya in la qaato nidaamka madaxweyne iyo ku-xigeen, islamarkaana ay dadku iyagu wax doortaan. Tallaabadani waxay imaanaysaa iyadoo maanta labada aqal ee baarlamaanka ay u madalsan yihiin qaybinta iyo ka doodista wax kabeddelka dastuurka oo la qorsheynayo in 2 toddobaad ay socoto oo ugu dambeyn la ansixiyo. Waxaase isweydiin mudan, wax kabeddelka dastuurka haddii si isku duubduub ahaan loo meelmariyo, sidee loo hirgelin doonaa, iyadoo ay si adag u diidan yihiin madaxdii hore ee dalka, maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka? Dhinaca kalena, dan miyaa Soomaaliya ugu jirta heshiisyada amniga ah oo ay la gashay dalaal iska soo horjeeda? Dowladda Soomaaliya ayaa muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeysay waxay heshiis la gashay dhowr dowladood oo kala gedisan. Dalalkaas waxaa ku jira kuwo Muslimiin ah, Carab iyo Afrikaan, kuwaasoo siyaabooyin kala duwan ay isugu xiran yihiin Soomaaliya, laakiin qaarkood xiriirka ka dhexeeya ma fiicna. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Itoobiya, Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Sida lagu daabacay barta X oo hore loo oran jiray Twitter, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Huruuse oo isagu saxiixay heshiiska amni ee Soomaaliya ay la gashay Sacuudiga ayaa lagu xusay heshiiskaas in muhiimad gaar ah uu u leeyahay xilligan dalka Soomaaliya. Faahfaahin intaas dheer lagama bixin heshiiska. Heshiiska Imaaraadka ay la gashay Soomaaliya Februaayo 2023 ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ah Imaaraadka inuu xaq u yeelanayo adeegsiga marinada beriga, dekedaha badda, garoomada cirka ee dhulka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa dowladda Soomaaliya. Qodobada kale ee heshiiskan ku xusan waxaa ka mid ah inuu fuliyo Imaaraadka howlgallada ciidan iyo amni oo ay ka mid yihiin howlgallada beriga, badda iyo cirka ee uu arko inay habboon tahay, isagoo kaashanaya Soomaaliya, si loo baabi'iyo ururada argagixisada ee ku sugan Soomaaliya. Imaaraadku waxa uu la baxayaa qarashaadka maaliyadeed iyo kan howlfulineed ee ciidankiisa hawsha ku jira si waafaqsan heshiiskan. Soomaaliya waxay Imaaraadka u ogolaanaysaa adeegsiga dhulkeeda markay fulinayso howlgallada ka dhana khataraha soo food saaraya ciidamadeeda iyo howlgallada uu qabanayo si waafaqsan heshiiskan. Heshiiska ay Soomaaliya dabayaaqada sanadkii hore la gaartay Itoobiya oon baarlamaanka la horkeenin ayay u muuqataa in hakadu ku yimid sababa la xiriira madmadowga ka dhashay heshiiskii ay Itoobiya toddobaadyo kadib wakhtigaasi ay la gashay Somaliland, kaasoo dhigayay in marin ay u hesho Badda Cas, taa beddelkeedana ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Heshiisyadaasi waxaa ugu dambeeyey kii maalmo ka hor Turkiga iyo Soomaaliya ay ku siixdeen Ankara ee la xiriiray difaaca. Halka arrin ay ka midaysayn heshiisyadaasi ayaa ah in wax badan aan laga ogeyn iyo in badankood uusan baarlamaanka Soomaaliya ansixin. Laakiin arrinta aan diiradda saari doonno ayaa ah waxtarka iyo mashaakilka heshiisyadaasi iyo sida ay wax kaga tari karaan amniga Soomaaliya. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka waxay qabaan in heshiisyadaasi aysan ahayn heshiisyo istaraatiijiyadeed. Waxay tusaale u soo qaateen heshiisyada lala galay Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku tilmaameen soft powers, awoodo aan military ahaan wax ku xallin laakiin dhaqaale fiican, oo ayse khubaradu ka reebayaan heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga dhowaan dhexmaray. Turkiga waxaa la ogyahay inuu yahay super power, awood xoogan oo ciidamo cir iyo kuwo bad ah oo aad u fiican haysta. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkigana mar kasta waxa uu wax ka tari karaa baahida dowladda Soomaaliya, waana inay ilaashataa xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Turkiga. Arrinta ku saabsan heshiiska Masar lala galay waxaa la tilmaamaya in Masar ay xurguf kala dhexaysa Itoobiya, sidaa darteedna qaab caadifaysan ayay doonaysaa in Soomaaliya ay xiriir ula samaysato, laakiin awood uma laha in badda Soomaaliya ay difaacdo. Dalalka heshiisyada lala galay badankood waxay dana ka leeyihiin Soomaaliya.
Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda heshiisyada ay la galaysa dalalkaasi waxay kaga bedelatay danooyin gaar ah oo dhankeeda ay u aragto in door fiican ay ka qaadan karaan horumarinta dhinaca amniga. Dhinaca kalena, Masar iyo Israa'iil ayay ka dhex tolan tahay. Dowladda Masar ayaa wada dadaallo ay ku adkaynayso ammaanka xuduudda ay la wadaagto marinka Gaza, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in howlgal dhinaca dhulka ay ka bilaabi doonto deegaanka Rafah ee cirifka koonfureed ee marinka Gaza. Duulaanka Israa'iil ee abaabulayso ayaa dhibaato kale ku ah dadkii shacabka ahaa ee laga soo barikiciyey waqooyiga iyo koonfurta Gaza ee lagu amray inay tagaan deegaanka ku yaala jiidda koonfureed Gaza ee Rafa, oo maalmahanba ay ciidamada Israa'iil duqaymo ka wadeen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey warbaahinta ABC News ayaa sheegay in dadka rayidka ah ay tahay inay isaga baxaan Rafa ka hor intaanu duulaanka bilaaban, balse ma sheegin halka ay dadku tegi karaan. Netanyahu ayaa ku hanjabay shaki la-aan inay bilaabi doonaan howlgalka Rafa oo sida uu sheegay ay kaga sifeynayaan ururka Xamaas. Dowladda Masar ayaa si weyn kaga hortimid qorshahan, kaasoo dadka rayidka ah ku riixaya inay usoo barakacaan gacanka Sinai ee Masar, maadaama aysan muuqan meel kale oo ay ku badbaadi karaan. Qaahira ayaa Tel Aviv u sheegtay in howlgal kasta oo ciidamadeeda ay ka bilaabaan Rafa uu halis ku yahay heshiiska nabadeed ee labada dhinac. Wasiirka gaadiidka Israa'iil Miri Regev ayaa sheegtay in Tel Aviv ay si dhab ah u qaadanayso xasaasiyadda Qaahira ay ka muujinayso howlgalka military ee Rafa, balse labada dhinac ay awood u yeelan doonaan in arrintaas ay ka wada shaqeeyaan. Taliska militariga Masar ayaa xoojiyey ciidamada kaga sugan saxaaraha Sinai si ay kaga hortagaan dadka Falastiiniyiinta ah ee loo soo barakicinayo gobolkaasi. Militariga Masar ayaa Sabtidii xuduudda soo dhoobay 40 taangi iyo tobanaan kale oo gaadiidka qufulan ah oo ciidamo badan ay saaran yihiin, iyagoo xadidaya dhaqdhaqaaqa xadka. Dadka rayidka ah ee ka baxsanaya duqeymaha iyo weerarada baahsan ee Israa'iil ayaa waxaan jirin goob kale oo ay kaga baxsan karaan weerarada cadowtinimada leh ee Tel Aviv ay ka wado marinka Gaza. Qaramada Midoobay iyo dalalka reer galbeedka ayaa walaac ka muujiyey badqabka ceen ku dhow 1.5 milyan oo horaanba la isugu geeyey dhulka cariiriga. Maraykanka oo ah taageerada ugu weyn ee Israa'iil ayaa ka digay qorshaha lagu ballaarinayo weerarka dhulka ee lagu haya Gaza, iyadoo Washington ay Tel Aviv ku adkaysay in aanay kaga sii darin xaaladda adag ee bini'aadanimo ee ka jirta Gaza. Josep Borrell, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, ayaa Axaddan taageeray digniinaha dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ee ku aadan duulaanka Rafa. Josep Borrell ayaa sheegay in duulaanka uu sababi doono musiibo bini'aadanimo oon la qiyaasi karin iyo xiisad ba'an oo ka dhex qaraxda Masar iyo Israa'iil. Masar ayaa marar badan Israa'iil ka dalbatay inay joojiso dadka rayidka ah ay sida qasabka ah guryahooda uga soo barakicinayso, haddii kalena ay kaga sii dari doonto xiisada gobolka. Hogaamiyaasha Bariga Dhexe ayaa sidoo kale walaaca xoogan ka muujiyey duulaanka ku wajahan Rafa. Xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka, Jasiim Maxamed Al Budaawi, ayaa sheegay in weerarka kusoo foole Rafa uu waxyeelo u geysan doono Falastiiniyiinta, islamarkaana uu qalqalgelinayo xasiloonida gobolka. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta, Philippe Lazzarini, ayaa sheegay in Rafah laga dareemayo walwal iyo argagax sii kordhaya. Qiyaastii 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan Rafah ayaa ku nool guryo ka samaysan teendhooyin iyo cooshado, waxaanay la daalaadhacayaan siday ku heli lahaayeen cunno, biyo nadiifa iyo dawo. Masar ayaa duulaanka Israa'iil ee Rafa u aragta khad cas oy ka soo gudubtay, cawaaqibna ku ah dalkeeda amni ahaan, nidaam ahaan iyo kala dambeyn ahaanba. Guud ahaana, saaxiibayaal, waan dhigay inta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.